Qoraalka guddiga waxaa ka muuqata kordhintii ciidanka loo sameeyey $50, xataa in la kala qaybiyo ciidankii oo laleeyahay ciidanka aan darajada ku qaadan. Taas sax ma aha. Qaraarka maalintaan ansixinaynay ciidamada qalabka sida oo idil ayaan u qaybinay, aan u kordhinay mushaarka $50. Ee uma aan kala saarin ciidanka aan mushaar aan darajo ku qaadanin iyo mid aad darajo ku qaato. Dhammaan ciidamada qalabka sida ayaan waxaan u kordhinay lacag $50 oo bishii Nofembarka bilaabanayso. Mana la siinin oo ilaa iyo hadda ma maqal inay qaateen ciidanka mushaarkaas. Annaga guddi ahaan, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, arrintaas waxbaa naga soo gaaraya. Mar walba askar cabanaysa iyo saraakiil cabanaysa oo mushaaraadkoodii iyo kordhintii intaba ka hadlaaya ayaan aragnaa. Waxaan rabnaa wasaaradda miisaaniyadda hadda 2016 iyo 18-ka waa inay ku soo daraan. Qodobka kale oo muhiim ii leh ee guddiga ay xuseen ee aan rabay inaan akiido waxaa weeye xildhibaanadii hore gunooyinkooda waa in lagu soo daraa. Waa xaquuq ay lahaayeen oo mushaar ah. Curaar lama aadin karo, deymo laguma dhex diri karo, waxaa lagu soo darayaa bajetka. Meelaha noocaas ah haddii ay wasaaraddu iska soo saxdo, waxaan qabaa in ay wax badan ay qabsoomayiin. Runtii qoraalka tala soo jeedinta guddiga waxaa ka muuqda qaraarada baarlamaanka inay wasaaradaha, siiba wasaaradda maaliyadda, aynay dhaqan gelin. Annaga guddiga ayaa wakiil nooga ah wasaaraddaadayda, waxa ay noo sheegaan ayay dhagahayna ku dhacaan. Waxaan rabnaa walaalayaal oo wasaaradda haddaad tihiin inaad qaraarada la dejiyo ee baarlamaankan ka soo baxo la ansixiyo oo baarlamaanka lagu ansixiyo aada qaadatiin siday tahay aada u qaadatiin. Waayo mar haddii qaraarka la ansixiyo, guddoomiye, sharciguu noqonayaa, sharcigana in la diidaa waa dembi. Waxaan ka codsanayaa, waa iga codsi, in qaraarada muxuu ahay baarlamaanka ka soo baxa ay wasaaradaha sidooda u qaataan, siba wasaaradda maaliyadda inay sidooda u qaadato. Waa sax, deymaha in lasoo rajiis gareeyo baarlamaankanaas waxa ka ogaada maalin walba deyn baa la sheegaa. Soomaali badana ay ka maqan tahay xaquuq deymaha. In la yaqaano qofka deynta leh ee laba noqoshada badan leh ee berrito inuu qaato. Ilaa hadda waxaa la sheegaya ilaa iyo Cabdiqaasim dad deyman sheeganaya. Deyntu waa inay baxdaa intii awoodda ah ee ay wasaaradda sanad miisaaniyaedka ay awoodda waa inay bixisaa. Ma garanayno, maba la bixiyo miya, meesheeda ma dhaafto. Maalin walba curaar iyo deymin iyo balaayo unbaa kusoo noqnoqonaya miisaaniyadda. Waxaan ka codsanaynaa intii karaankooda inay bixiyaan. Shacabka hantidooda waa u baahan yihiin. Muxuu ahaay, maalin walbana xildhibaanada ruuxooda dhib ay qabaan, waxaa lala cararayaa warqadda, war hantidaana iga maqanay haliila bixiyo. Way nagu badan tahay arrintan, hanala raadiyo xildhibaankaygaa tahay. Waad ogtihiin taas inay nagu badan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa qaraarada baarlamaanka ay gaaraan inay wasaaradda qaadato.